Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaana iyo mar kale khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiina. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa tala kaloo kooban, tala waa tii Ilaahay. Soo dhadhawaada. Saa idiin sheegaba, talooyinkoo koobanaa idiin imaanaa maanta live markaa ku jira ama caawa live markaa ku jira. Kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar ee quseeyo arrimaha sabankan jiro ama xanuunka dilaacay. Sideedana idgan waa fiican yahay ama taladan waa fiican tahay. Tala waa tii Ilaahay. Gudaha markii lagu jiro guriga, maadaama hadda guryihii laysfadhiisiyey oo layiri gurigaagaa soo dhaafin, fitamiinaada hawada idiin soo marin doonaa ama linkoodan gruubyada walaalaha asxaabta qaaliga magaalada WhatsApp ama xagga iyo Telegramka a idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Intana waa kaaga sheegaa, haddaa fahanta fitamiinkaas fadlan qoro. Kuma soo hordhigi kara hadda maadaama aanan diyaar u ahayn arrinkaas, laakiin waa kuu sheegaa. Qofka gudaha guri markuu fadhiyo waxaa ka yaraanayo activityga ama socodka, tallaabaqaadka, which is daawo. Gurigaada gudihiisa haddaa ku jirtid, tallaabaqaadka waa muhiim, qaas ahaan gabdhaheena isku diyaarinayo owlaadda, qof walbana waa u muhiim, saqiir iyo kabiir. Soo guriga dhexdiisa noqnoqo. Haddii aa awoodda nafta ku madadaali, qaanadan dhaqo, daaqadan dhaqo, albaabkan dhaqo, sariirtan bedel, sariirteeda hoosteeda tirtir, inta tirtir, inta tirtir, xoogaasaa dhidid u heshid. Sidoo kale haddaa heli kartid, bilow vitamin D. Vitamin D wuxuu kaa caawinaa maadaama sunlightka uu yaraaday ama cadceeddii ay yaraatay, banaankii loo baxayay. Balakoona haddaa haysatid, xilliga cadceedda tag, sunlight ha kugu dhaco ama iftiinka qoraxda ha kugu dhaco. Garden haddaa haysato, insha Allah waa tegi kartaa, laakiin iska ilaali dadka ajnabiga. Waxaa layidhi waxbay kugu soo tufaan sida candhuuf oo kale, iyo dadaa la sheegayay guryihii koraa wax looga soo tufay, wixii baa xanuunkii raaciyey. Soo dadka xaasiday isku bedelaan. Mararka qaar dadka markay cudurka qaadaan, wax la qaado way rabaan. Waataan arkayna videoyo liftiga ama meelaha loo raaco kor inay dadka marinayeen, meesha isleeyihiin waa la taabana iyo albaabka dhan ee caliyo marinayeen si loo qaado xanuunka. Xaasinimay ku gaareen, Ilaahan ka magan galnay shartooda. Marka haddaa heli kartid bannaan yar oo gurigaaga garden uu leeyahay, aad ka fog tahay guriga hoostiisa, aadan fadhinin, cadceedaas jirkaada ku dhaceyso, caafimaadkaaga ayaa u baahan. Haddaadan heli karin cadceed, maxaa sameyn kartaa? Vitamin D qaado, wuu kuu fiican yahay. Caanaha cab, insha Allah way kuu fiican yihiin. Qudaaraha haddaad suuqa u baxda, listiga ku darso qudaarta loo yaqaano mushroom. Ani waxaa idiin soo diri doonaa insha Allah iyadoo powder ah, maadaama mushroomka oo vitamin D-ga kor usoo qaado iyo supplementiyo vitamin D-ga caawiyo insha Allah. Sida fish oilka oo kale wuu caawiyaa, haddaa maalin walba qaadadaada qaadatid will be nice. Waxyaabaha omegaha leh murqaha iyo jirka way u fiican yihiin. Maraqa la shiito oo qudaaraha laga shiito, flaxseedka lagu darsado, lagu shiito, will be nice. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa heli kartid, ani ma aqaana siduu dhaqaalahaaga yahay, waxaa heli kartid, laakiin ka taxadir inayna lafaha ku xanuunin iyo inay murqaha ku xanuunin. Midda kale, ducada aan badsano sida maskixiyan aan healthy u noqono ama mental healthkeena oo okay u noqdo. Waxaan waa qadar, inaan qaadano waa muhiim. Ilaahay bari, inta dhimatay Ilaahay u bari, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, adigana naftaada Ilaahay u bari, nafteena Ilaahay u barino. Soo xagga caafimaadka dhimirkane waa in la isweydiiyo. Waxa waaye jirka markaa ka hadashid, maskaxda kasii horeyso. Marka maskaxiyan inaa happy noqotid waaye. Fadlan dabeecadaada dabci, isku day inaad faraxdo. Meelaha iskugu nimaano xagga gruubyada iyo Telegramka iyo meelaha gabdhuhu ay fariistaan, kheyr Allah isiiya, sheekaysta, wada hadalka waa muhiim. Xilligan oo kale waxaa laga yaabaa wax naxtin le inaa aragto, wax naxtin le inaa maqasho, meydad adduunka la kala guraa inaad aragto, waxyaaba qalbiyan aadan xamili karin inaad aragto. Inaad aragtana waa muhiim, waayo waa ku tusaale qaadanaysaa, waxaa ka helaysaa adigana inaad taxadirto. Waxaad sameynaysaa inaad duceyso ayaa waajib ku tahay. Ducee, ummadda Islaamka soo xasuuso. Sida adi wax u fikiraysid iyo sida wax adiga aa u fahansan tahay, dadaa u fahansanaynaa jiro. Adi reerkaaga hadduu faraxsan yahay, dadaan faraxsanayn. Wax la cuno haddaa haysatid, dadaan haysan.
Nabad haddaa haysatid, dadaan haysan. Allah kuu barakeeyo waxaa haysatid, Allah noo barakeeyo waxaa haysano. Marka dada aada u dhiban soo xasuusa, kuwa jeelka yaalo, kuwa oo maaragtay dhakhtarka yaalo, kuwa keligood nool oo eheladoodii ka fog, dadka waayeelka oo keligood nool amaba siday rabaan loo caawinaynin, dadka xagga daqliga aan waxay cunaan heli karin, maatada, dadka disableka ama naafada ah. Aan soo xasuusano inta naga hooseysa ee xanuunaadkan iyo walwalkiisa oo cadibaad saa'ida ku haayo. Sidoo kale qurbaha ku noolaashada meel Soomaaliya ka baxsan, dad badanaa jooga oo Soomaaliya oo millions ah oo aad u walwalo. Marka haddaa aragtid dad iska caadiya, alxamdulilah, qalbigooda Allah saa ugu xasiliyo. Dad badanoo waxaa jira hooyo keligeeda ilmo haysato, Ilaahay baa keligiisa, ee aada u walwalayso. Hooyo ilmihii ku kulul yihiin, aabbihiina ka fog yahay, hooyo howsha ku badatay ama shaqaala, aabbihiina ka fog yahay, ilmihiina keligood maaragtay waxay doonaan ay sameynaan ama isdilaan ama banaanka u baxaan, ma soo shaqeeyaa, ma ilmihii aan kala celiyaa sameyn maaragtay ku dhiban. Saas hadduu xaalkaagu yahay, fadlan shaqada fasax ka qaado. Shaqo kasta oo qurbaha markaa joogtid aa fasax ka qaadato, waa xanuunsanaya tiraahda, definitely waa lagu ogolyaa. Laakiin yaa lagu dhegan yahay? Dadka xagga caafimaadka ka shaqeeyo ma rabaan inay sii deeyaan, way baryoota mooyaan. Beri haddaa ka shaqeysa caafimaadka, waxaa kusoo dhacaa email iyo text message lagu leeyahay, "Kaala, wadankaa kuu baahana, caawi." Way kugu hoos oynayaan because xirfadaada ma haystaan. Haddana waxay sheegeen haddii laga soo noqdo xanuunaadkan in millions la siin doono koorsooyin free ah oo caafimaadka la bari doono, maadaama saa markii loo soo daato, qofkii wax yaqaano leh wax kuu qaban karo, qofkii kale xaba ma qaban karo, asigaa la qaban oo la celinooyaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, arrimahaaga Allaha kuu fududeeyo. Talooyinkan gaagaaban waxaa loogu talagalay saaxiibada qaaliga ee igu xiran, ee nagu xiran, ee jecel inay wax yar fahmaan, hore u cararaan, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Marka talada wax kala dhexbax, tala waa tii Ilaahay. Fadlan ha welwelin, Ilaahay idinkiisa kheyr ay kuu noqonaysaa. Situationkaaga fiiri, hooyo keligeeda haddaa tahay, Ilaahay baa keligiisa, Allaha kuu kaalmeeyo. Quruxee, waxaa sameysaa ilmahaaga hadday yihiin ilmo lala hadli karo oo roonroon, ilmahaaga la sheekayso, u sheeg farxadda faamiliga, nabadda guriga dhexdiisa, inuuna dhib ka dhicin, inaan laysdilin. Maanta hadduu cunug yar kaa daqramo, ilmuhu waa dagaalamaan, waa istuuraan, waxbay isku dhuftaan. Cunug haddoo daqrama, dhakhtar ma loo wadi karo, dhakhtarna ma kuu imaanayo, dhibaataa dhaceyso. Cunug hadduu jabo, kuwii kale ma jiidi kartid, dhibaa dhici karo. Waagii hore waxay ahayd cunug hadduu kaa jabo, "Cunugaa iga murgacday, cunugaa iga jaba," dhakhtarkaa la tegaya, sax? Dhibkaas hadda waxaa waa keligaa, waa nasiibaa leedahay haddii dhakhtarka xaafadda intaa geysay cunugaaga halkaas lagugu kabo. Cunugii oo jabana laga yaabaa guriga ku hay in lagu dhaho, maadaama dad xanuunaad xun xambaarsan ay dhaqaatiirtii buuxaan. Soo hooyoy, taxadir, ilmahaaga la hadal, haddaa rabtid sasab, wax u ballanqaad haddii dhibkan laga baxo inaa wax fiican u qaban doontid insha Allah. Waqti badan ilmaha la qaado. Xaaji Macow hadduu kuu joogo oo guriga kuu fadhiyo, ninkaa Soomaaliyeed iska ilaali. Waxaa laga yaabaa pressureka guriga uu fadhiyo inuu xamili waayo, hadhowna wuxuu doono uu ku dhaho, waayo dad muu bixi karo, asna ma loo imaan karo. Haddii loo yimaado, ummadda kugu waco, qaracankeeday leedahay. Wax ka xun male odagaagoo asxaabtiisa u wacdo oo yidhahda, "Ha ii yimaadaano," laakiin hargabka wixii imaaday inuuna soo raacaynin, wixii ka joog la yiri leh inuu maaragtay ka ammaan helaa. Ficnaa laheyd inuu qof walba fahmo, gurigaaga joog, isolationka run u qaado, gurigaaga fadhi. Marka hadday saas dhacdo oo odagii dad u wacdo, si la yeelo lama yaqaan. Ilmahaaga aruursa, hadday ilmo kuu joogaan, qol isku soo xira. Odagaasi dadkiisa intay meesha joogaana faraha ka qaada. Hadduuna dadkuugu wicino, alxamdulilah, asigana oo koonihiisa kaa fadhiyo, maraqiisii, shaaxiisii, cuntadiisa aa luuqiisa ku siisid. Allahana mootiyo. Isolation waxaa laga wadaa iscidlee, iscidlee, gurigaaga fadhi, waa Ilaahay cidlana ma dhigeen. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa la dhaga adeegi karaa, odagaagaa dhaga adeegi karo, adaa dhaga adeegi kartid, owlaadaa dhaga adeegi karto, dad isi soo maqiiqaa ku soo doonan kara, diriska xataa wax la cuno soo doonan karo, sokor ii soo dhiib, cusbe ii soo dhiib, hebelow ii soo dhiibaa dhici karto. Marka marba marka ka dambeysa in la kala joogo waa. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Waxaa la yidhi qof haddaa adeeg siinaysa ama uu kuu keenayo, guriga hortiisa ha laguu dhigo, qofka xaggaasa ka qaato ama halkaasa kuu dhigo. Markuu qofka meesha ka dhaqaaqo, xoogaa yar ka bacdi doona alaabtaa soo xarayso adigoo isxirxiray, alaabta jikada dhig, wixii xiran oo dhan oo bac ku xiran oo dhan tubada ku fur, biyaha kor mari, deen kabacdi xagga dhig. Wixii caadiyahoo qaawan aniga maaqaansi la yeeli doono, sida cunto karsan oo kale, in Ilaahay layska baryo. Wa hadda shalay miyaa ma aqaana, muufaa marna loo keena diyaarsan. Waxaan sameeyey markaa gara waaya, ilaa muufa ma dhaqi karee. Oofankaa shiday, xoogaa yaraan kululeeyey. Hadda hee Ilaaha iska barina, waa iska cunay, see yeelaynaa, annagaa muufo diyaarsan doonane. Marka inaa muufadaada iska qasatid armay ku roon tahay, canjeeradaa iska qasatid amay ku roon tahay, cuntadaada inaad adiga iska karsata amayba kuugu fiican tahay. Awalba taasaa fiicneed, taasaana nafaqa badneed, ilaa waxaa ku dartoo dhan aad og tahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, hala taxadiro insha Allah, Ilaahay hala baryo, fitamiinaadka jirkana ha laga fikira. Haddii kale jir oo waxaa dareemi doontaa stiff ah, caajis, lafa xanuun. Waa inaad iskulkululeysaa sidaa daa tusayo kale, boorsokaalidada iyo waxaa oo kale inaad isku kulkululeyso insha Allah. Saliidda castor oilka lugaha iyo waxa dhan ma marso insha Allah. Haddaa uur leedahay isku dhaweynin, calooshaada iskaga dhaweynin. Lugaha waa marsan kartaa, laakiin qoobabkaaga aad ha u daliigin uur haddaa leedahay. Qoobabka waa taqaanii sax, qoobka lagu socdo ha daliigin. Mar kalena insha Allah waa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo uun soo xasuusto. Waa idin salaama, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Dhibkan Allahana mootiyo, dhib waa jiro, Ilaahay ha noo caroonin. Adduunka dhiig badanaa la daadiyey, dhac, boob, wax walba, handadaad. Ummadda Islaamka waa la dhibay, waa la dhibay, waa la dhibay. Dadkii shalay Islaamka dhibi jiray maanta waa kala dhuunteen, yaa waa la waayay. Hal qof oo Islaam dhiba waa la waayay. Marka canaantaas kuwa maqlo oo ummadda Islaamka ammaan geliyo Allaha maaragtay dadkan ka dhigo. Waa laisku keenay itixaamay. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahda. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, aan isku soo duceyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.